Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Maantay waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Qosol, kaftan iyo weliba qaraaxo badan anaa idiin haya. Barnaamijku qaniici qurux badan waa iga diyaar. Adigana commenti qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, maantay waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Dabcan meelo fara badan oo la gacan saaray. Ragow, ragow, maanta gacanaan ku jirnaa. Maantay waa ku jirnaa dumar, barnaamijkan waa u shidan yahay. Karbaash waa nala heleen. Hadeerba suumanka hala dhuuqsado, hala isdiyaariyo, diyaaradda waa ka cirabtaa. Waayahay, meelihii asbuucyadii ugu dambeeya loo daatay ee laysku karbaashay ee waxba la iskula harin baan idiin soo arooriyey. Dabcan sida aad ku taqaanaan barnaamijkuna waa afar qaybood. Si aan waqtiga idinkaga shaxaadin, bal qaybta koowaad ee barnaamijka kusoo dhawaada.
Tagi lahaa Jabuuti oo waxaan noqon lahaa catuuti jamal.
Waa tahay, barnaamijka qaybta koowaad inaan idiin wado waxuu ku saabsan yahay ninka halkaas aad uga jeedaan, Hero Alam mise Olob waxbaa la dhahaa, kulle magaciisa xataa wuu adag yahay. Waa fanaan Bangaaladheesha, waa fanaaniinta codkooda forteembada uu yahay. 1 milyan dad ku dhow waa ku xiran. Dowladda Bangladesh baa ninka xabsiga dhigtay liajli cod xumo darteed. Wuxuu ku dooday in ay dad badan ku xiran yihiin, codkiisana uu xor u yahay. Dowladda Bangladeshna waxay tiri shacabka Bangladesh dhagahooda ayagaa xor u ah, dadka dhagahooda uga dhex bax. Warbixintiisa markii lasoo dhigay waa loo daatay. Weliba saaxiibkay fanaan Socdaal baa meeshaas ku gacan galay. Bal weerarkii fanaan Socdaal iyo fanaankan lagu wada qaaday aa idin bilaabo. Waayahay, commentii koowaad wuxuu leeyahay: haddii Socdaal markiiba kugu soo dhacay, waxaa tahay elunaar. Codka marka laga yimaado, muuqaalka xitaa Socdaal waa isku egyihiin. Amuurta Ilaahay tiro badana. Meeshaan maxaa Socdaal keenay? Fanaan Bangladesh laga hadlayay. Soomaaliya dulmiga goorma iska deynaysaa? Wari Ilaahay yaqaan umadina Maxamed. Codxumo iyo weji xumo Soomaali way buuxaan. Waxa naga qabsado oo naga xirtana waa la'nahay. Dulqaad baa ku noolnahay wallahi. War Soomaaliya dulqaad ma ku nooshihiin? Haa iyo maya, commentiga bal igu soo qoray aan ogaada intiina dulqaad ku nool. Waayahay, waxaad ku dhaga hadlaysaan baan u malaynayaa fanaankii weynaa ee Socdaal. Socdaal iyo Faldagan iyo Furtuun Balbalaarka haddaan ugu darno ka warrama, shacabkaasoo dhagahooda looma raaxayn. War raalli aho, war raalli. Ileen adduunku waa wada Socdaal. War dagaal raadisaa tihiin. War Socdaal amaad ka leexanaysiin Soomaaliya. Socdaal ha naga qabtaan hadday Ilaahay garanayaan. Muuqaal iyo cod toona male. Ilaahayna 20 jeer buu isku diray. Bangaladesh waa bilaa dulqaad ku lahaa. Dulqaadka aan Balbalaarka, Socdaal iyo Faldagan ku dhageysano Allah siiya dadka. Booliskaas camal annaga u baahan si ay dhagaheena u ilaaliyaan. War ileen dadka qaatay taagay. War Soomaaliya ileen qaatiyaana taagantii ma ogeyn be. Wallahi dulqaadka idinka dhammaan la. Kan iyo Socdaal waa walaalo, codkana waa ka walaalo. Teeda kale malaha dadka codka xun kulligood isku wada egyihiin. Saaxiibkii Socdaal waxaa leeyahay nabar xaq dar Allah kaaga dhigo, nabar xaq daran Allah kaaga dhigo. Waryaa Soomaaliyey, dawanan only Socdaal dadka aniga taageero waa kuwa real comedianka aniga aan wato waa dhinkaasaa la iga leexdo. Waayahay, qaybta labaad, ragow suumanka hala dhuuqsado.
Waxaan nahay dhagta agta musigaygana waa akar.
Waayahay, qaybta labaad waxa ay ku saabsan tahay baarlamaanka Puntland baa xildhibaan la yiraahdo Dhaashan wuxuu horgeeyey kiniinka, macnaha kiniinkaas shiike faraska habritoosiye, waxyaalo fara badan baa lagu magacaabaa, commentiga ka dhex arki doonaaye. Kiniinka calashaan awoodda ragga zaa'idiya, macnaha habeenka Jimcaha ama waqtiga ciyaaraha barafka. Bal horta muuqaalka aan isla fiirino.
Markay ku yimaadaan waxay ku oranayaan tusaale ahaan waxaad isiisaa jantihii. Marka qofkaan aqoon Talyaaniga janta way ku adkaanaysa. Marka janta waa 100, jantihii isii buu ku oranayaa. Wuxuu ku oranayaa kiniinkii ragga isii, kiniinkii odayaasha isii. Qayb baa waxay ku oranayaan waxaad keentaa gantaalkii. Qayb baa ku oranaya faraskii. Marka noocyadaas qofba erey bixin gaara uu isticmaalaa. Dad baa jira.
Waayahay, xildhibaanka mooshinkaas geeyey waxaa la yidhahdaa Dhaashane. Xisaabtaas mar walba niyadda ku haya. Waa tahay, commentiga koowaad wuxuu leeyahay afar dumara maysaan ku rabaan yaabki yaabkiisa. Dumar badan oo banaanbaxayan waa la arki doonaa. Calashaan jawigan waa ku haysanaa may u banaanbaxayaan mise walaalayaal waxaana nagala daayay u banaanbaxayaan? Ilaa hadda ma cadda. Soomaaliya maxaa cadowga Al-Shabaab oo la dagaalami la-dihin unbaan isleeyahay. Ileen waa dad ayagii dhexdooda habeen walba isku hub isku aruursanaya oo dagaal aan dhammaanayn ku jira.
Dagaalkaas inuusan dhammaanin anaa mark iyo markhaati kaa, dagaalkaas ilaa fiinawito waa socon doonaa. Waayahay, ninka haddii cunto isku dheeli tiran la siiyo, kaniin uma baahna. Ribalay baasto suugo badan intay naga dharjiyaan ayay sagaal wareeg rabaan kulahaa, mana qabataa? Wallahi idinma qabato ragow, ragow, markaas anaa idin garaabaya, idinma qabato. Waayahay, walle habeen dhexdaas mid baa igu yiri nuclearkii gaaska ii dhiib, ma anaanan fahmin kula. Kaniiniga Mudug waxaa looga yaqaanaa suxuunta duusha. Magacyadaasaan kusoo xasuustay xarfaantii kaniinka, odayaashii kaniinka gadan jiray, ileen xildhibaankii mooshinka keenay Puntland baarlamaanka horgeeyay dhaashanaa la dhahaa moogta. Magacyadii kale oo dhan, suxuunta duusha iyo gantaal iyo wax oo dhan waa kasoo tageen, dhaashna u bixiyeenbo aar laba dhaashna ii dhib. Duqtoosiyo habeenkii odayga igu yiri baa igu darnayd. Reer Gaalkacyo waxay yidhaahdaan dhashiika ii dhiib. Dumarka ma cuni karaan? Laa kaa cafi waalay. Dumarka Soomaaliyeed oo kaniinigaas cunay malisdilaa, malisdilaa. Raggu waa kaniini socon, raggu waa kaniini soconaya, haliska jira dumarow.
Malaboy malaboy kartidaada niyadaha niyadaha ka mabsuuda.
Saddexaad waa muuqaal fani ah. Muuqaalkan saaxiibkay Bisle ayuu dhankiisu ka imaanayaa. Waayahay, bal aan isla fiirsano.
I bahdileysa dadka hortiisa maalin kasta, gabdhaha inay iisoo sheegeen inaa naag la socotay, anna maseer inaa igu dishay waa laga fiican yahay, laakiin soo ogtaa jecelkeena waxaas ka intaas oo sano isku socon waa ku cafiyey markaan, laakiin saa u noqonin mis waa kaa tagaa. Aniga waa ku jeclaa, waa ogtahay, waa ogtahay, maaho ma dhibaayo, cafisaa tahay.
Aniga horaa idiin iri, nin ganacsadaha iyo nin xildhibaan iyo nin lacag haysto oo lagu maseerayo, macnaha ifur la leeyahay, weligii ma arkin. Horaa idiin iri. Waaya, commentii koowaad: ninkaaga keen walaalay, waa u wada sabraynaaye. Naag qurxoon in ay sidaas soo jishay ku fiicneyd, ileen qof adiga ku sasabayo malaha sida ii muuqatay. Laa lilah. Faaraxyaasha markii laga maseero calaacalka la soo ordaayo, wax ka barta ninkaas. Wuxuu soo fari kala soo falay deganaantaas inaan ula hadlayn oo wallaahi bacdi karka qabaya la iska ilaaliya gabadhaas. Wallaahi way qiirootay kulaha markuu roobka lacagtaa helay qoftaas, macnaha lacagta markii roobka looga dhigay qoftaas waa qiirootay. Intii xataa ha shukaansato kulaha, marba hadduu lacag igu raaligelinayo. Weliba dumarka ayagaaba waxay kala yihiin laba nooc, laba guruub ay kala yihiin, dumar ogol iyo dumar aan ogoleen. Fariin loo diraayo waayo kulaha doqomada aan aqoonin sida wax loo xaliyo. Waayahay, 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 intaas uma dhaafayno. Waxa waaye money stalk barnaamijkii ahaa, intaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, bal muuqaalka u dambeeya maxaan idin wadaa?
Dhibka baajalurka baanta boqoradeyda.
Qaybta ugu dambeysa, qabiil ka mid ah qabiilada dega koonfurta Itoobiya ayaa dhaqankoodu wuxuu yahay wiilka markuu rabo inuu guursado waxaa isku soo baxaya gabdhaha magaalada, gabdhaha magaaladaas degan oo dhan. Mid kastana waxay soo qaadanaysaa ul, dhebi, suun, bir, macnaha wixii lagu garaaci lahaa waxay u keensanaysaa ninka. Ninka gabdhahaas oo dhan buu madax ka wada garaacaya oo sida calashaan wuxuu xulanayaa tan ugu adkaysiga badan. Gabadhahan isdhaqaajin ee 32 ulood iyo birood markay ku dhacaan saa usoo taagan, taasuu leeyahay qoftaas ayaga gadan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaas markay akhriyeen commentiskii bay u daateen. Waayahay, bal commentiska aan fiirino. Commentii koowaad wuxuu leeyahay: intii la ituma haddii la i guursan waayo ka war. Nafteeda aad uga fikirtay, waa qof caqli badan waay. Naagtii ul darteed saf usoo gashay, wallaahi wax kalaa wado. Ciyaar ma guur, ciyaar ciyaar ma ulaa sheegay qoorta haddii lagaa goonayo safkaa soo gelay. Waayahay, haddii dhaqankeena lagu soo daro kulaha kuwo badan oo cid ii qabo, wallaahi waa iga dhanaansan lahaa. Har gabadhaas maxay daanyeero daanyeero waaweyn heshay. Ilaahay, ilaahay ha ku garab maray daanyeeradaas. Waayahay, wagagac ay tiri, ul iyo nin qaab daran markii la isugu kay daro, taas waaba adduunka lagugu cadaabay. Hadda tan sii jeeda maa la xushay kulahaa mise tan soo jeedo? Macnaha gabadhaas already filinkaas waa ka gadmay, laakiin waxay rabtaa labada gabdhood tan la xushay inay ogaato macnaha. Waayahay, maya saan ma soconayso kulahaa, suurahoodaa iska wataan. Wallahi ragga Soomaaliya dumarka u diirnaxayaan, saan ma soconayso yiri, macnaha suurahoodaa iska wataan. Canaanta xataa uma dulqaato kulaha gabadhan, garaacid boorkeeda badaa. Ilaahayo kuwaas adaan iga beer.
Waayahay, kuma dheeraanayno barnaamijka, waa dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Jaw jaw.